Guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, wasiirada dowladda federaalka, wasiirada dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaanada kale ee Puntland, isimada iyo odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka ama gabdhaha aan dhaho, kooxdii Waaberi Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, yaana iska iloobin Umbos, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si aad iyo aad uga mahad celinaynaa casharaftan qiimiga iyo qaayaha badan oo sida wanaagsan loo soo abaabulay, murtidii iyo heesihii ay noo soo gudbiyeen fanaaniinta iyo mas-uuliyiintii hadashay, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Intaas haddaan dhaafo, saraakiisha ma iloobin, Siciid Dheeraya waa ujeedaa iyo ciidamada qalabka sida. Aan iska kaftame, mararka qaar waxaa la dhihi jiray dowladda federaalka Puntland diyaar uma aha, marka caawa hadda waa arkaysin qofna ma maqla. Waxaan rajeynaa marka sheekadaas, waxaan rajeynaya inay iska dhammaan doonto. Maadaama ay casho tahay, waxaan u malaynaa in siyaasadda aad looga hadlo dadku ma jaalla, xilli badanna waa la fadhiyey. Ujeeddada ugu weyn waa mahadcelin iyo meesha aan u soconno ah Soomaaliya oo midaysan, leh dastuur mideeye oo kala haga, ummadduna ay raacdo ay ku diirsato. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan ka ballan qaadaynaa hortiina midaynta Soomaaliya iyo dadka Soomaalida in la mideeyo, lagana shaqeeyo sidii lasuu keeni lahaa, dastuurkaasna oo u naqa lahaa dastuur dhaxalgal ah oo xalliya mashaakilka siyaasadeed iyo midka amni iyo midka dhaqaale iyo midka arrimo bulshadeed. Waxaan hubaa inuu fursad u yahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan in ay helaan maanta fursad ay taladooda ku darsan karaan dastuur Soomaaliyeed oo mustaqbalka dhow hirgeli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale aan uga mahad celiyo walaalkay Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta kaleba martigelinta ay martigeliyeen shirkan dastuurka, oo aan aaminsanahay ama mataqaanaa ku rajo weynahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala shirkanu inuu noogu soo gabagaboobi doono go'aano dhaxalgal ah oo lagu midaysan yahay dadka Soomaaliyeed ee aan fursadda u helin ee laga yaabo inay jeclaayeenna. Waxaan rajaynaynaa inay helaan iyaguna fursad ay ku soo gudbi karaan talooyinkooda. Guddigii dastuurka ee ka soo shaqeeyey aan uga mahad celiya iyagana halkan ee muddada dheer usoo halgamay, dhibaatooyin fara badan ula soo kulmay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxayna bixiyeen fursad dadka Soomaaliyeed talooyinkooda ay kusoo dhiibtaan. Talooyinkaas waxaan rajaynaynaa sidaas inay usii socdaan. Shirarka loo qaban doono dastuurkan kan keliya ma dhaqan doonaan, meesha wax lagula biiri kara intaan keliya ma aha, fursaddu horteena ay jirtaa. Marka waxaan u jeedaa cid kastoo u arkaysa inay muhiim tahay inay kasoo qayb gasho, fursaddu inay taagan tahay. Marka waxaan leenahay aadan dhinaca qalloocana aad fikirkaaga sidii aad usoo gudbi lahayd oo fursad loogu heli lahay in lagu biiriyo fikirka wanaagsan ee aad qabtid. Waxaan wada ognahay Soomaalidu inay jecel yihiin wax kastoo wanaaga inay ka wada qayb qaataan, laakiin Soomaalin meel isugu keeno waa arrin aan suurtagelaynin. Ilaahay waa naga badiya dad meel isugu yimaada, Ilaahay nagama dhigo kuwa makaan yar uu qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed meelo fara badan ay ku wada nool yihiin, laakiin waa inaan helnaa mechanism ama aaliyo suurtagelinaysa talooyinka inaan isku weydaarsano, maadaama maanta la gaaray yacni teknolojiya casriya la haysto, dad mutacalimiin ay shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay inaan heli karno fursad anagu wada qayb qaadan karno. Warkaas waxaan ula jeedaa sheekada looma dhamo, sheekada looma dhamo waa inay naga dhamaataa, waa inaan is aaminaa, waa inaan is aaminaa. Taladuna sida aan sheegnay waa wada leenahay.
Laakiin waa inay kusoo gudubtaa hab wanaagsan oo xagatin lahayn oo aan wax duminayn oo dhisid ah. Taas ayaan ku guulaysan karnaa. Mudane aliya maryoweyn, sharaf weyna ii tahay caawa sharafkan iyo shirkaan kasoo qayb gala aniga iyo waftigeela socday, dhammaan dadkii ka shaqeeyey abaabulkan wanaagsan. Mar kale waa u mahad celinaynaa. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul iyo nabad iyo midnimo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.